Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, sirdoonka iyo weliba arrimaha kale ee maqaalada ay qoraan qorayaasha arrimahan ku takhasusay, iyo sidoo kale warbixinada warbaahintu ay ka qorto arrimaha caalamka imika ka oogan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa muxuu yahay hubka dhowaan ay soo bandhigeen Xuutiyiinta oo ay markii ugu horreysayba ku weerareen markab gooshaya gacanka Baabalmandab. Sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegayaa inuu isbeddel ku samaynayo howlgalka ka dhanka ah kooxda Ansaarullah ee waddanka Yaman. Haddaba macluumaad arrimaha laga qoray ayaynu eegaynaa. Xogaga Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay muuqaal ku aadan weerar 23-kii bishii Juun ee dhammaatay ay ku weerareen markab lagu magacaabo Transworld Navigator. Waxaana la sheegay howlgalkaasi in loo adeegsaday dooni nuuca cidna aysan wadin ah oo lagu magacaabo Duufaan One. Doonidan ayaa waxaa loogu magac diray howlgalkii xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay ku qaadeen Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar, duulaankii Duufaanta Alaqsa. Doonidan waxaa la yidhahdaa Duufaan One. Haddaba doonidan ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay doon Xuutiyiinta sida ay sheegeen ay ku farsameeyeen gudaha waddanka Yemen. Waxaana la sheegay dhowr boqol oo kilograam oo qarax inay ku rakaban yihiin. Doontan ayaa horay Xuutiyiinta ay u soo bandhigeen, laakiin weerarkii ugu horreeyey ayaa waxay ku qaadeen markabkan. Macluumaad waxaa jira sheegaya in markabkan isagoo maraya Baabalmandab doonidan ay qaybta dambe kaga dhacday. Sida halkan idinkaga muuqatana sawirkan, doontan qaybta hoose waxaad u jeedaan doontii oo sii socota. Weliba laba doonyood baa mararka qaarkood la leeyahay. Doonta marka waxaa cajiibka ah, waxaa ku rakiban kamera ku rakiban. Ilaa ay qaraxdo kameradaasi way ku soconaysaa. Waxaa la leeyahay marka weerarkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee Xuutiyiinta u adeegsadaan doonida la yidhahdo Duufaan One, iyadoo cabsi weynna iminka ay soo foor saartay maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisu ay leeyihiin ee kuwa dagaalka iyo weliba maraakiibta kale ee gooshaysa. Horey afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay isticmaali doonaan hub ka duwan hubkii ay horey u haysteen, islamarkaasna howlgalladooda ay gaarsiin doonaan meelo aysan horey u gaarin, gaar ahaan badda Mediterraneanka. Toddobaadkanna waxaa ka mid ah meelaha Xuutiyiinta ay weerareen dekadda Xayfa ee waqooyiga Israa'iil, iyagoo sheegay howlgal ay iska kaashadeen kooxda muqaawamada Ciraaq saldhigeedu uu yahay in halkaasi howlgalkaasi ay ka fuliyeen. Arrintan ayaa sidoo kale waxa leeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli Xuutiyiintu ay dardar geliyeen howlgalladooda. Haddaba maxaa kaloo ugu dambeeya soo baxay? Telefishinka Alcarabiya ee laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa waxa uu leeyahay waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay toddobaad maalmo ka hor in markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee Eisenhower in laga raray ama uu ka baxay gacanka Cadan iyo weliba aagga Badda Cas. Sababtana waxay tahay baa laleeyahay welwelka arrintan ku aadan. Mas-uuliyiin Maraykan ah oo ka gaabsaday magacooda in saxaafadda laga xusa ayaa waxay sheegeen in Maraykanku hadda uu bedeli doono wejiga howlgalka ee Xuutiyiinta oo ahaa in la duqeeyo saldhigyadooda si awoodooda loo wiiqo. Laakiin telefishinka Alcarabiya waxa uu leeyahay Maraykanku hadda waxay ka fakarayaan sidii qorshahan ay u bedeli lahaayeen oo ay uga dhigi lahaayeen mid lagu ilaaliyo oo keliya maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas maraysa, halkii markii hore Xuutiyiintu saldhigyadooda la duqayn jiray. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ugu wacan tahay howlgalkii ciidamada Maraykanka ee badda Baasifiga iyo howlgalladii lagaga hortegi lahaa khatarta Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi in xoogga la saaray dhanka Bariga Dhexe. Arrintaasi oo la sheegay in Maraykanka saameyn ayna ku yeelanaysa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qarash iyo dhaqaalo badan Maraykanka inuu kaga baxayo howlgalladan. Sidaas darteed waxaa la leeyahay waxaa la raadinayaa xal kale oo Xuutiyiinta lagaga hortago, laakiin qorshaha koowaad ee isbeddelka la samaynaya ayaa waxa uu yahay in la ilaaliyo oo keliya maraakiibta gooshaysa Badda Cas iyo gacanka Cadmeed intii Xuutiyiinta weerar lagu qaadi lahaa. Xuutiyiinta ayaa waxay ku doodayaan in howlgalladooda ay yihiin kuwo ay ku garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna ay joojin karaan oo keliya haddii la joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaana ay sheegayaan inta Gaza ay ku jirto go'doonka.
Dagaalka lagu hayo in markaas ayaguna ay wadi doonaan weerarada iyo dagaalka ay wadaan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.